لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan kasoo qaybgalayaasha sharafta leh ee xafladan lagu maamuusayo dib u soo doorashadeeda xildhibaannimada dowlad goboleedka Galmudug ee aan ku matalaya baarlamaanka federaalka Soomaaliya, waxaan idiin mahadcelinayaa. Waxaana idin leeyahay marka hore galab iyo habeen midda idiin taaba habeen wanaagsan. Waan rajaynayaa in codkayga si waadixa loo maqlayo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waan ku faraxsanahay inaan idinla soo hadlo. Runtii waa jeclaa inaan idinla joogo. Waxaan rabaa inaan dhammaantiin marka hore salaan ka timid qalbiga iyo laabta idiin soo gudbiyo, anoo aad aad idinkaga mahad celinaya waktiga iyo juhdiga tirada badan ee aad ii hurteen inaad u sharaftaan iguna xasuusataan adinkoo aad dalka meel aad uga fog jooga. Ma aha arrin fudud oo qof walba u suuro gasha in dadkiisa Soomaaliyeed ay xasuustaan, xusaan, ogaadaanna inuu kursigiisu muhim u yahay dalka Soomaaliya. Waxaan dareensanahay dadka xafladda isugu yimid inay yihiin dadkii Soomaaliyeed oo kala duwan oo ka yimid gobolladiisa kala duwan ee dalka, kuwaas oo u yimid oo weyneynta ay weyneynayaanna ugu yimid wixii aan shantii sano u taagnaay darteed, ee aan ahayn ama inay qabiil ugu soo raadiyeen ama inay dan gooniya iga leeyihiin inay ugu soo raadiyeen. Mudanayaal iyo marwooyin, walaalayaal, waxaan rabaa inaan idiin sheego in kuraasta baarlamaanada adduunka sideeba ay ka jirto uusan macno lahayn kursiga ku fadhintiisu hadduusan u taagnayn qadiyad iyo sabab macno u leh dadka lagu matalo kursigaas. Sida aan hore u sheegaba, dadka kuraasta lagu matalo waa dabaqyo kala duwan, marka laga bilaabo beesha aad ugu fadhido ilaa ummadda Soomaaliyeed laga gaarana, sababo kala duwan oo aad ugu difaacdo kursiga aad helaysaa oo fursad kusoo marta ay noqonaysaa. Haddii marka qofku uu ka qaban waayo, waxaa la yidhaahdaa yani xaafadiisa ninka ku roon xaafadaha kalena ku roone. Haddii aad aragto ninkii aan dadkii isaga sida ugu horeeya u dirsaday baarlamaanka aan wax u gelin, hadda Soomaalina wuxuu gala laba arag. Si Soomaali aad wax ugu gasho, hal tuulo ood biyo siido ama hal tuulo ood iskool ka furto ama meel hooyo iyo dhallaanka isbitaal yaro MCH oo 200 aad ka samaydo ama ka howlgelisaa, waxay ka qayb ka qaadanaysaa in dhibaatada Soomaaliya intii ay ahayd ay ka yaraato. Walaalayaal, waxaan wada xasuusanaa in qadiyado la keeno baarlamaanka federaalka Soomaaliya, kuwaasoo taabanaya heer qaran ama heer dowlad goboleed ama heer goboleed ama heer kasii hooseeya intaba. Waxaan u taagnaa shantii sano lasoo dhaafay iyo intii ka horreysay runtiiba inaan runta difaaco, xaqa difaaco, ku taagnaado. Ma ahayn mana aha caawa isu soo bixiinaanu in xildhibaan la doortay. Waa ogtihiin, xildhibaano aad u badan baa la doortay oo 200 iyo hadda dhaafaya, wax aad u yar ay ka dhiman yihiin baarlamaankii intaad ogtihiin. Laakiin in xildhibaanada qaar oo anugu aan ka mid ahay si gooniya loo xuso oo dadkooda Soomaaliyeed u xasuustaan, waxaa sabab u ah qadiyadda iyo ishuuga aan u taagannahay. Sabab uma aha cidda aan ama nahay ama reerka aan nahay ee afkaarta aan nahay ah sabab u ah. Afkaartaas aa u timaadeen caawo oo xafladdaas aa u dhigaysaanna, waxaan ku qasbannahay inaan sii ilaalino. Waxaan ballan qaadaynaa inaan ku dadaalo. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, dalka runtii halis aad u badan baa hortaallay shantii sano lasoo dhaafana. Waxaad ka waraysaan inaan hortaagnayn halistaas oo lahayn sida ha loo dhaamo, saan sax ma aha, caburin iyo Soomaaliya waa ka timid. Adduunku adduun furan, horumar iyo nololay dadka Soomaaliyeed rabaan. Adduunkay ku kala nool yihiin daafihiisa, maskaxda iyo caalamka maamulkiisa sida loo maamulo adduunkay rabaan. Warkaasu war qof lagu xumaynayo ama qof lagu xumaynayo ma ahayn. Nidaamka hadda Farmaajo ee shantii sano lasoo dhaafay joogay ha ahaado ama nidaamyo kaloo ka duwan ha ahaadaane, nidaamkii jidkaas raacaba wuxuu xaq u leeyahay in lagala hor yimaado loona sheego waxa uu ku qaldan yahay.
Dad badan baa laga yaabaa mararkii aan cusbayn inay u qaataan inaan nidaamka si ama reereed ha ahaato ama si dana gooni ha ahaato inaan u haysano, laakiin muddadii dheereed ayaa qof walba waktigiisii wuxuu ku soo riday inaan waxa aan sheegayna wax saxa oo gara ay ahaayeen. Mudanayaasha sharafta leh, ahalka meesha isugu yimid, inta xafladda ka soo qayb gashay, waxa keliya ee aan damaano qaadi karaa waxay tahay wixii aad igu taageerteen, cadcadaanta ay igu taageerteen, aaraada ay igu taageerteen, inaan kusii taagnaado haddii ilaa yidhaahdo. Marar badan oo ka mid a waxaa laygu dhaliilaa sida qayaxan ee aan uga hadlo aaraadayda siyaasadeed, laakiin runtii waxaan rabaa inaan idiin sheego waxaan aaminsanahay weeye waxa aan sheegayo, weligeyna kama qoomamayn waxa aan sheego. Ma ahi dadka carabkana ka ilaashada, calooshana uga jira waxa qaar. Soomaalidu qabiilka waa ku dhalataa, waa istaqaanaa. Ilaahayna wuxuu yidhi: jacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafu, inaad isku aqoontaan oo isku ogaataan. Isku ogaalkaas dadka inkira anigu ma ahi. Haddana sidaas oo ay tahay, runtii ma aaminsanin qof iga Soomaalisan oo iga Soomaalinimo jecel oo dalka iga jecel inuu jiro. Waxaa daliil idinku ah intii shaqaaqadu ay socotay, intii dhibaatadu ay socotay, inaan howlo waxbarasho iyo howlo shaqo gaaban u maqanaa moogiye dalka kama aana maqnayn. Waxaan ahay ninka aan weli nasiib u yeelan magaaladiinaas quruxda badan leh ee London la yidhaha inuu soo booqdo. Mana ahayn in duruuf ii diiday, dadka oo doolaala dheerida badan lahaanaan ahayn oo dee dalkan hadda in la hormariyo ama meesha uu jooga laga wado aaminsanaan ku jira. Siyaabo kala duwanaan dalka iyo dadka ugu soo shaqeeyey, waqtiyo kala duwanaan usoo shaqeeyey, ama tacliinta ha ahaato, ama maamul dhiskiisa ha ahaato, ama difaaciisii iyo baarlamentariannimadiisa ha ahaatee, inta intaas ka dhaxaysaba dalka waa ka soo shaqeeyey. Runtiina mar walbaba runta iyo daacadnimada iyo wixii ay ila tahay iyo wixii aan Ilaahay ugu dhawaanayo ummaddana ku difaacaya aan ka shaqeynay. Kuma wada laaban karo qadeerihii waaweynaa ee shantii sano lasoo dhaafay la soo maray, laakiin waxaa ugu weynaa qadiyaddii aada ogeydeen oo dad badan oo Soomaaliya ay u qaateen inay howl iska fudud tahay, laakiin anigu aan sidaas u fahmin, ee dhiibistii Qalbi Dhagax ahayd. Waxaana u dambeeyday qadiyaddii ugu iyaduna sidaas oo kale ahayd ee ahayd muddo kororsigii 2da sano ahaa, oo runtii aan ra'yi cadna ka lahaa, kana mid ahaa aniga iyo dad kale oo badan oo runtii maanta xildhibaana soo noqday, raggii jidka usoo istaagay oo naftooda usoo dhiibay. Dad aad u badana habeenkaas ila soo xiriiray, kuwo i jecel iyo kuwo i cabsi gelinaya inta ka dhaxaysaba oo leh dowladda lagama hor yimaado dowladnimadu. Aniga oo xildhibaana iyo ninkii jananka ahaa oo habeenkaas aan markaas shirkooda isla joogno oo Jenaraal Saadiq ahaa ama xildhibaanada kale ha ahaadaane, iyo nidaamkii markaas jiray inta ka dhexaysay dowladnimadu inoo dhexaysa, dowladnimadu wax shaksi leeyahay ama shaati dhintosho ma. Dowladnimadu waa wax dadka Soomaaliyeed leeyihiin. Haddii xildhibaannimadeeda lagu qadarin waayo, adna madaxweynenimadaada lagugu qadarin maayo imaanaysa. Waxaan aad iyo aad u faraxsanahay, waxaan ku faraxsanahay inaan marka runtii halisyadaas badan kasoo gudubnay oon dalka kasoo gudbinay una taagnayn dalal aada u badan oo Africa oo maanta laga yaabo inay maalintaas oo kale yac la yidhaah u baahnaay aan la dhihinna ay maanta dhibaato badan kala kulmeen xukun kororsi iyo xukun kororsi la sameeyey darteed. Aada iyo aad baa idinku mahad celinayaa waktigii oo dee aada iisoo hurteen, anoo og maanta inay maalin shaqo tahay. Dhammaantiin siyaabaha kala duwan aa u timaadeen, qaarka ilmahooda wata, qaarka waalidkii wada, runtii waajib gooniyay sii saaraysaa. Maalin dhaweed markii Gaalkacyo laygu doortana waa sheegay, adduunka daafaha Soomaaliya meel aan kursigan looga soo ducaynin ma lahayn. Waxa loogu ducaynayana waxay ahayd kursigaas dadka Soomaaliyeed waxay ka dhex arkeen inuu dadkiisana shaqo u qabtay, ummadda Soomaaliyeedna lagu difaacay. Insha Allah waxaan ku dadaali doonaa inaan jidka sii hayo. Ma gudi karo abaalkiina, waajibka aqoonta iga saarteen marar badan ma gudi karo, laakiin inaan idiin ogahay oo qalbigaygu ogyahay yaa idinku filan. Aan idinka codsanaya inay idinku filaato. Meelaha dhaadheer oo ka kala timaadeen oo safarka u timaadeen inay weynaysaan, runtii aniga macnahay ugu fadhisaa. Mararka qaar qofka walaalkaa inuu ku weyneeyo asagay ka barataa.
Way weynayseen waanay qadariseen adinkoo kala duwan oon ogahay inaad qaarkiin xildhibaano kale leeyihiin, inaad qaarkiin maaragtay laga yaabo inaad laydinku canaanto, la yidhaahdo war ninkaa xildhibaankaagi maba mararka qaar. Laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego, qadiyadda xildhibaannimadu qadiyad qofeed ama qadiyad qabiileed maahane, waa waxa aad aaminsan tahay qofka kula aaminsan oo kula difaacaya. Marka intiinaan wixii aan aaminsanahay aad ku timaadeen, wixii aan isla aaminsanayna anaa idinkaga wakiila haddii ilaa yidhaahdo, oo baarlamaankii fursaddiisii mar kale soo helay. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Si gooniya waxaan uga mahad celinayaa qabanqaabiyayaasha xafladdan oo aad iyo aad u tiro badan, oo runtii walaashay Cali Maxamed iyo abtigay Maxamed Muuse iyo inta kale ee tirada badan ee kasoo qaybgalayaasha ah ee xafladda qabanqaabiyaasheeda ah, ama fanaaniin ha ahaadaan, guriyaal ha ahaadaan, organizers ha ahaadaan, Cumar iyo Xasan iyo kulli dhammaantiin, Khadaafi.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.